Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi sare uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay diyaarinayaan qorsho cad oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho. Duqa caasimadda Hargeysa ayaa waraysi gaar uu siinayay telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay canshuurta ay shacabka ka qaadaan iyo waxyaabaha ay bulshada ugu qabtaan. Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale xaflad lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro saami ka maqan gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal howleed ku joogay dhowrkii cishe laga soo gudbay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa markii socdaalkiisa uu ku marayay magaalada Gabiley oo halkaasi kaga qayb galay munaasabadii qalinjabinta ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxa uu u sheegay shacbiga deegaankaasi ku dhaqan in aanay madaxweynaha oo isku hayb yihiin aanay ku waayin xaqii ay u lahaayeen dowladnimadooda ay xaqa ugu lahaayeen, in arrintaasi oo siyaabo kala duwan dadka qaarkood u fasireen.
Waxaan idin sheegaya, ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq. Gobolka uu joogaba, hadduu Gabiley joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Saylac joogo, dadku waa isku xuquuq, xuquuqooda leeyihi, madaxtooyadana waa u siman yihiin. Midda waa ku mahadsan tihiin. Haddaad isnadaan madaxweynaha xaggiina loo tiriyaa, isdhawra, isdhawra, laakiin xaqiina haku seegina.
Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan taagan Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr oo hore usoo qabtay xil wasiirnimo iyo afhayeen xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana xilligan ku habtirsada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Gabiley, ka mid a siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeeda. Hadalka madaxweynuhu, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr, muxuu ka dhignaan karaa in uu yidhaahdo shacbiga deegaankaasi xaqiinii aad u lahaydeen dowladnimo ha ku waayina madaxweynaha isku haybtiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Fifa, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu safar howleed ku tegey gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, safarkaasoo daarnaa inuu kala soo qayb galo dhallinyarada jaamacadaha Camuud iyo Timacadde ka qalin jabinayay. Guud ahaanba safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa inuu dhallinyarta dhiirigeliyo, inuu hoga tusaaleeyo aqoonta ay waxbarashadu leedahay.
Qiimaha ay waxbarashadu leedahay ee bini aadamka u leedahay, horumarka bini aadamka, iyo in aqoontaa ay barteen ay uga faa'iideyn lahaayeen guud ahaanba qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taa laga tago, madaxweynuhu wuxuu ku guubaabinayay waalidiintii kusoo tabcay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada labada jaamacadood ka qalinjabiyey inay ogaadaan in muhiimadda koowaad ay tahay hadda haddii ay qalinjabiyeen in dalka iyo dadkuba uu u baahan yahay. Ereyga ah madaxweynuhu inuu ku yidhi madaxweynaha ayaad isku degaan tihiin, ha ku waayina xaqa aad reer Gabiley u leedahay, madaxweynuhu ereygaas erey siyaasiya mu ahayn. Wuxuu erey ah nin dhallinyara oo ka mid ah dhallinyartii qalinjabinaysay jaamacadda ayaa madaxweynuhu markuu Boorama ku socday wuxuu soo diray tagas uu ku leeyahay: "Madaxweyne, haddii aad awooddo inaad na soo marto, annaga waxba dhulka nagama yaalaan, waanu isku filannahay, na soo mar haddii aad kari karto oo wax yar nala joog, 30 minit baa nagu filan." Madaxweynuhu hadalkan markaa wuxuu u jeedaa madaxweynuhu meel kastuu tabadaba dadku way u siman yihiin. U sinaanshaha uu madaxweynuhu dadku u siman yihiin, haddii madaxweynaha ay isku degaan yihiin iyo haddii ay kala degaan yihiinba ayuunbuu u jeeday. Laakiinse waxaad moodaa ereygii in loo qaatay erey siyaasiya uu leeyahay madaxweynuhu reer Gabiley xaq baa idinka maqane, xaqiina raadsada. Ujeeddaduna taa ma ahayn, Faysal.
Hagaag, saad sheegtay, dad badan waxay aaminsan in madaxweynuhu sida Boorama oo kale aan ognahay oo socdaalkiisa lugtii koowaad ka bilaabay oo wax tabanaya dhanka siyaasadda iyo dowladnimada inuu dhankooda le iyagana tabashadiina muujiyay iyo waxa qabtaan.
Madaxweynuhu ujeeddadiisu marnaba taamay ahayn inuu leeyahay reer Gabileyow, sida Boorama ay wax u tabato iyo saami qaybsiga had iyo jeer laga hadlo, inaad idinkuna saami qaybsi iyo tabasho aad ka hadashaan. Madaxweynuhu keliya wuxuu ku gubaabinayay dadka in markii uu madaxweynuhu hawl maalmeed ku jiro, meeshii uu haleeli karo iyo meeshii uu u kicitimayaaba ay tahay meel uu, ma garanaysa, dadka kula wadaagayo duruufaha gaarka ee deegaankaa yaalla iyo arrimaha gaarka ee ka qabashada u baahan. Laakiinse marnaba madaxweynaha ujeeddadiisu may ahayn, siday aniga ila tahay inuu fahmay, inuu leeyahay reer Gabiley oo idinkuna tabasha sida reer Boorama wax u tawdaan idinkuna wax u tawdaan. Ujeeddada madaxweynuhu marnaba taa may ahayn.
Waa hagaag. Injineer Xuseen Aadan Cigadeer, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland kuwooda saamaynta ugu badan, gaar ahaan gobolka Gabiley aad ka soo jeedo. Ma la odhan karaa gobolka Gabiley xilligan saami qaybsiga dowladnimada waxbaa ka maqan?
Run ahaantii ma aaminsani in Gabiley wax ka maqan yihiin, sababtoo ah Gabiley madaxweynaha ayay leedahay. Madaxweynuhu degaanka Gabiley buu ka soo jeedaa, degaankii le madaxweynuhuna waxba kama maqna. Marka la eegana, markaad eegto degaanada uu madaxweynuhu marayey, dee lama odhan karo degaankaasaa, ma garanaysaa, yacnihii u badan ama degaanka. Markan ta Gabiley ka hadlo, waxaa dhacday mar ay reer Gabiley ay hayeen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar ahaa, wasiirka maaliyadda Samaale Cabdicasiis Maxamed Samaale ahaa, iyo wasiirkii warfaafinta oo Boobe Yuusuf Ducaale ahaa. Marka loo eego xukuumaddii Axmed Siilaanyo, reer Gabiley saami aad u wanaagsan bay ku lahay. Iminka waqtiga xaadirkaana Gabiley saami ka maqan oo uu madaxweynuhu leeyahay saamigiina iyo sadkiina doonta ma jiro. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu hoose ka xariiqay xaqa aad leedihiin yaanay idinka qaadin degaan ahaan, maadaama madaxweynaha aad isku degaan tihiin.
Si kale aanu dhigno, ma jiraan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale iyo ganacsato dhankooda madaxweynaha isku haytiin saami iyo sadbursi ku helay? Hadday jiraanse, sidee looga gudbi karaa?
Anuu ma aaminsani in madaxweynuhu reernimo wax ku qaybiyey. Of course Soomaaliya beela ay u qaybsan tahay, beelahana labada xisbiyadu markay tartamaan xisbigii soo baxaa. Marnaba may dhicin dhaqanka Somaliland in uu xisbigaasuun iska fuudh yeelo oo xisbigii kale ee magaranaysa la tartamayey degaanadii ay dadkaasi ka soo jeedeen laga tago. Somaliland waa beelo, madaxweynuhuna si dhammaystira ama isku dheelitira ayaan leeyahay. Waa bini aadan, waxbay seegi karaan, laakiinse ma filayo inuu madaxweynuhu uu leeyahay yacnihii adaa isku haya oo adigaa, magaranaysa, beeshaadii u sadbur si ama, magaranaysaa, sadka xukuumadda ugu badan si. Taa ma qaba anigu.
Madaxweynuhu haddiiba uu ardaydii reer Laascaanood iyo reer Sanaag kala qaybgeli waayey jaamacadihii dawliga ahaa munaasabadii qalinjibinta oo Gabiley kala qayb galay?
Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo qaran. Madaxweynuhuna markii uu, magaranaysa, ajandihiisa u suurtagal ka dhigo inuu dhammaan dacallada dalka meel kastoo arday ku qalinjabinayso ama meel kastoo hawle ka jirtaba wakhtigiisu u saamaxo. Xilka qaranka ee madaxweynuhu hayo waxa weeye min Laascaanood ilaa Saylac. Madaxweynaha problemka Laascaanood ka dhaca ilaa ka Saylac ka dhaca inta lasoo wadaa miiska madaxweynaha la duldhiga, kabacdina waa lagaga tagaa. Madaxweynuhu waa nin haya guud ahaanba mas'uuliyaddii dalka. Macnaheeduna maaha haddii uu Laascaanood iyo Ceerigaabo kala qayb kari waayey inuu hagraday ama uu Gabiley u exday. Wuu ku socda hadda, maanta Berberuu jooga, Burcuu tegayaa. Madaxweynuhuna meeshii uu wakhtigiisa u saamaxo iyo howlaha qaranka u hayo ayuunbuu ka qayb gelaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay diyaariyeen qorsho cad oo lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Cabdi Xasan Xijaar oo maanta markii ugu horreysay hortegay ciidamo ku dhawaad 3 bil loo tababarayay xirfadaha kala duwan ee booliiska ayaa la hadlay ciidamadaasi tababarka soo dhammaystay. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray 200 oo ka mid ah ciidamada booliiska. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar ayaa marka hore ka hadlay howlaha horyaala ciidamadan maanta tababarka dhamaystay.
Taliye, aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado un ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorse loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorse loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan ooy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen.
Taliyaha ciidamada booliiska dalka Cabdi Xasan Xijaar ayaa ka hadlay qorshaha cusub ay ku sugayaan amniga caasimadda. Waxa uu sheegay inay diyaarinayaan nidaam ka duwan kan hadda lagu kala xiray magaalada Muqdisho.
Waxaana ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale, dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Booliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud. Annaka iyo akadeemiyada iyo hogaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaannu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno. Waxaad noqon doontaan ciidanka ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Awalna badidiina waxaa laydinka soo xulo halka laydin keenay xirfado gaar ah oo cusub oo dardargelina inaad kula noqotaan saldhigyadiinnii, qaybihiinnii iyo colalkii aad ka timaadeen.
Muqdisho ayaa hadda dhowr qayb u kala xiran, taasi ayaa la sheegay in loo gollan yahay sugidda ammaanka Muqdisho. Inkastoo aada looga cawday nidaamka lagu kala xiray Muqdisho, haddana lama oga sida uu noqon doono qorshahan cusub ee lagu sugayo amniga caasimadda. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa caasimadda Hargeysa oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay canshuurta ay ka qaadaan shacabka iyo waxyaabaha ay ugu qabtaan bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ahna maayirka magaalada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo naga mahad celina waqtigiisa qaaliga uuna siiyey isagoon ku jirin shaqadii, isla markaana magaalada gudaheeda aanu ku kulannay. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantay madaxweynaha Somaliland wuxuu soo saaray dhowaan wareegto uu sheegayo in dhulka danta guud looga jari doono ciidamada iyo macallimiinta. Arrintaasi kala golo deegaan ahaan sidayd la muuqataa?
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo aanu soo dhoweynayno. Wareegtada intaanu soo saarin korba madaxweynuhu waa noo sii sheegay maayarada uuna amray oo hidhi annagu qaybtii koowaad waxaan u diyaarinay ciidamada oo aanu dhulkii iminka ku wareejinaynay. Marka hawshaas waa hawl fiican oo shaqaalaha iyo ciidamadaba in la daryeelo oo wax loo dhiso.
Waa arrin muhiima, qarankana u muhiima, waa tallaabo aan ku hambalyeynaya madaxweynaha. Annagu haddaanu nahay golihii deegaanka ee caasimaddana, kuwa koowaad ee u diyaara ayaanu nahay, dhulkiina u diyaarinaya iminka.
Gudoomiye, waxaa jirta arrinta magaalada gudaheeda in muddooyinkan cabasha soo baxaysa la xidhiidha dhanka biyo mareennada, isla markaana saameyn biyahaasi ay keeneen roobo xoogan oo magaalada ka da'ayay. Goobaha biyomareennada dowladda hoosaa lagu eedeynaya in iyadu sharciyan u siisay dadka degan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Odhan maayo 100% ma jirto, laakiinse waan odhan karaa inuu sharci soo baxayo meelaha qaar, laakiinse 90% biyo mareen ay dowladda hoose sharciyeysay ma jirto. Iminkana waxaa la sameeyey study dhan oo dhammaystiran, waana la duminaya iyadoo la isugu dhan yahay dowlad dhexe, dowlad hoose, bilays, iyadoo la isu dhan yahay waa la duminaya. Wayna soo bixi doontaa ciddii sharci loo sameeyey. Ciddii sharci loo sameeyeyna waxaa qaadan doona mas'uuliyaddeeda. Mas'uuliyadda fayl samaynta waxaa ka mas'uula joonmitarka degmadaa jooga, guddoomiyuhu ma soo arka meesha. Waxay noqon doontaa in ciddii fayl baa samaysay, hadduu fayl soo baxo, in la geeyo sharciga, la geeyo oo maxkamadaha la geeyo. Biyomareennada waa la hagaajinayaa. Waxaa jira iyaduna iminka waxa weeye markaad u eegto adduunyada, waddamada qaarna waddooyinkooga barafbaa googooya, qaarna roobkaa gooya. Cilladda waxaa iyaduna iminka badan roobku googooyey waddooyinka, iyadoo beritoole la bilaabi doono. Mar kastoo roob yimaadana waa shaqo rootiina, taasi ma aha shaqo istaagaysa. Iyadoo biyomareennadu jiraan, haddana dhibaatada ay biyuhu u geersiiyaan iyo saacadaha qaarna waxay yimaada dee dabaylo aan loogu talagelin, sida kii dhawaayey magaalada Hargeysa waxyeelay ee dhowr qofna ku dhinteen.
Arrinta godadka magaaladaad sheegtaa, adiga laftarkaaga waxaad ka mid tahay dadka magaalada u kala safra, amba cidhiiriga jaamka magaalada ha noqoto amba godadka ha noqotee, ma ku damaqda adiga xanuun ahaan?
Xanuun ahaan soo ningan ka shaqaynaynaba, maalin walba ka shaqaynayna, sidayna ku damqayn. Waa shaqadaadiiyo biyo ad kastaa ha yimaadaan, lase waa shaqadaadii ood u baahan tahay inaad maalin walba ka shaqayso.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhanka dhaqaalaha mushaharka shaqaalaha dowladda hoose 3 bilood hadda lama siin sidaan wararka ku hayno. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi ma jirto. 2 bilood baa isgaadhay, labadii biloodna wiigan gudihiisaba waanu bilownay mushaharkii, oo waxa weeyaan labadii bilooda waxaa isku gaadhay Julaay iyo Sebtembar, iyadoo aad ogeydeen wakhtigaana inaanu wadnay haddaanu rarista xerada Birjeex, kharash lama filaan oo soo baxay iyo muxuu ahaa 150-ka dadka laga rarayo iyo dhibaatadaasaa dib u dhac ku yimid. Haddana labadii bilood oo wada socda ayaa shaqaalaha la siinaya, 3 bilood se ma jiraan.
Dhanka xafiiska fadhigaaga marka laga shaqaale fara badan ayaa amba dad fara badan oo aad shaqo u qaban lahayd ayaa kuyuu kuu soo gala, isla markaana saacado badan dibadda taagnaada. Arrintaasoo kale ilaa hadda xal miyaa u weydeen?
Waxa weeye dadku waxaa jira waa laba dhibaataa jira. Waxa weeyaan dadkii haddii ummaddii Ilaahay dhul wada doonto, dadkaa meesha fadhiya markaan xafiiska u fadhiisto, shaqadaydu ma aha inaan dadka u shaqeeyo maaha. Shaqadii wadooyinkaa layga sugayaa, waxaa layga sugayaa tii dadamiskaa layga sugayaa, kormeerkii degmooyinkaa layga sugayaa, dhismihii khaladee dhismihii baa layga sugayaa. Waxaasoo shaqo oo la qabanayo, haddana dadku waxay halkaa u taagan yihiin bal in maalin dhul la bixinayo. Khaasatan weliba iminka markaan dadka rarayno, waxaan leenahay annagu dadkaa meelaha laga raray macayinkaa mooyaane dhul aanu haynaa ma jirto. Iminka markaan hoolka fadhiisto, 10% uunbaa shaqo caadiya u socda, inta kale waa wada dhuldoon. Adigoo kan ku yidhi dhul ma jiro ayuu haddana kii kale ku sii hor fadhiyayaa uu leeyahay dhul. Bal intaad tagto bal shaqo caadiya bal wehayso, qof shaqo caadiya doonaya ma taagna dowladda hoose. Dee dhulla ma hayno, dhulla ma hayno. Iminka intii taalayna waxaan u sheegayaa wataa shaqaalaha dowladda iyo ciidankaa loo samaynayaa. Wax dhulbixin la yidhahdo ka jirtaa dowladda hoose. Dadka waxaan leeyahay inta ku soo lugoodayna waa mahadsantihiin, iska jooga.
Cashuurta ugu dambeyntii, cashuurta dadka aad ka qaadaan waxaa inta badan cabasho laga muujinaya inaynaan adeeg amba biyo amba caafimaad amba waxbarasho aan dib loogu celin, walow ay suuragal tahay in aanay ku baaqanin cashuurtaasi mararka qaarkood albaabkaba laga saaro. Wadooyinkaanu ognahay oo dhaqaale ahaan bajetka qayb ka mid ah shacbiga dib uga qaadaan, idinku cashuurta maxaa ku qabataan?
Waa su'aal fiican. Horta adaa sheegay halkaan cashuur ku baaqan dadka 35% wax ka badan ma gaadha inta bixisa cashuurta. Cashuurta laga qaadaana waxa weeye aqalka 24 by 18-ka $25 ma gaadho sanadkii, waxaana loogu noqdaa intaasoo jeer, albaab lala baxaana ma jirto. Cashuurta waan ugu qabanaa, waayo waxaad ogtahay iminka markii la qiimeynayey maamul daadejinta 6dii bilood ee koowaad aynu ku jirnay waxbarashada, degmadii ugu wanaagsanayd ee waxbarashada iyo iskuullada wax ka beddeshay inay degmadan caasimadda ee Hargeysa ay noqotay. Caafimaadkan iminka assessmentkiinaan ku jirnaa. Wadooyinka 40% bay dadku bixiyaan, 60%-na Waxa bixiya intaasoo adeegoo kale, hadday tahay adeega debdemiska, lacag cidi kuma bixiso, waxa kafaalad qaada dowladda hoose iyo dowladda dhexoo qayb ka caawisa. Jeelka hadday noqoto, muxuu ahaayeen, cusbitaalka weyn hadday noqoto, adeeg badan baa lagu celiyaa. Dhaqaalaha aynu qaadno, kelmadda afkuunbay cashuur ka tahay, ayaa kooban, taasaana sababtay iyo baaxaddii oo ballaaratay magaalada. Ciddii soo gelaysana imika waxay noqonaysaa cid iyadii wax lagu celinayey, halkii dadkii cashuurta laga qaaday la siin lahaa. Waxay noqotay in badan oo ka mida magaalada iyadoo waxun lagu celinayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoo aan shaqada ku jirin noo ogolaaday inaan waraysigan ka qaadno. Aad baa mahadsantay gudoomiye, aad baa mahadsantay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaa xafladda kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Ingiriiska, iyagoo sheegay in Cabdiraxmaan Odowaa uu mudan yahay in loo doorto xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar kale waa salaamantihiin dadka qiimaha iyo qadarinta leh ee waqtigooda qaaliga usoo huray inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa.
Odowaa oo aan kula jaweynahay in uu mataqaanaa daadihin doono Galmudug ayaa xafladdaani ku saabsan tahay.
Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu u sharaxan yahay madaxweyne Galmudug buu u sharaxan yahay. Waxaan marka hore oran lahaa, iyagoo TV-ga iyo meel walba laga daawanayo, reer Galmudugow, haddaad doonaysaan inaad afartii sano hore luntay ay soo lunto, dee waa xal idin gooniya oo Ilaahay baa idinka soo celin karaa. Laakiin haddaad doonaysaan cid idinka saarta, Ilaahayna ku tawakala, doortana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Aan doonayno inaan cod dheer ku baaskarayno, ku gudbinno walaal Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Odowaa.
Dalkii ka soo qabtay, tusaale ahaan, maanta waa nin dhalinyaro ah, aqoonteedii leh oo waxbartay. Xilli dalka dhibaato iyo burbur uu ku jirayna waxa uu ka mid ahaa dadkii u istaagay. Qofka marka uu xilli adag ummadda u istaago, waxaa xaqiiqa ah inuu yahay qof gartay. Mar dad badan ay dalka dhibaatada ama burburka si un ay uga qayb qaateen, isaga wuxuu go'aansaday ama Ilaahay uu waafajiyey dhinaca wanaagga iyo cilmiga inuu dadka hogaankii ama uu ku hago.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waan ku soo dhoweynaynaa, waan kugu faraxsannahay, waa lagu wada doonayaa. Waxaa la yidhi waa baryay sacba laguma dado. Shacabka reer Galmudug runtii farxad iyo firfircooni ayaa ka muuqanaysa.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon u rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynaha soo socdo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaa. Marka waxaan leenahay rajada lagaa qabo iyo sida aad mataqaana dadku ay kaaga taariikheeyeen inaa u muuqato, adigana aad isku sheegtay inaanan kugu hungoobi doonin, saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waayo waa uu mudan yahay. Labo, reer Galmudug anoo ku hadlaya codkooda maanta oo kula dardaarmayaa. Galmudug wax badan bay xoogaa dhibaataysnayd, waxay u baahnayd wax akrin kara siyaasadda dabaylaha socda, cid akrin karta ayay u baahnayd. In badan baan raadinaynay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug. Waa laysku raacay inuu yahay nin wax u qaban karo ama wax u qabtay bulshada reer Galmudug.
Xildhibaanka reer Galmudug ah ee madaxweyne dooranaya inuu ogaado codkiisa inuu ammaano yahay. Yani codka markaad bixinaysa aad leedahay waxaan rabaa inuu Senator Amiin noqdo senator ama uu noqdo madaxweyne, ee codka meeshaad ku ridaysid macnaheedu waxaa tahay adigoo dhahaya Ilaahayow qofkan waa qofkii dadka uu wanaagsanaay oo inuu dadka hogaamiye ay aheeday oo ammaanada lahay oo ixtiraamka lahay oo dadkan lagu aamini kara, waayo codka horta la dhiibanaya waa taas.
Danagara kuwa doonayiyo siyaasad isdiidan iyo duruufo ayaa la degay. Midkii daaweyn lahaa, daryeelka u furi lahaa, dabiibkeedana yaqaan, ma duubanaa caawayoo
Odowaa, Odowaa ma dooranaa?
Musharax Odowaa ayaan ku soo dhowaynaynaa, Cabdiraxmaan Odowaa.
Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, insha Allah, bismillaahi kariim.
Rajaynaynaa murashaxani inuu noqdo murashaxii samata bixin lahaa Galmudug.
Waa uu istaahilaa Cabdiraxmaan inuu maanta madaxweyne ka noqdo Galmudug. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada Galmudug ee la dooran doono, waxaan leeyahay waxaa rabtiin qaata, ciddii lacag idin siinaysa qaata, laakiin Cabdiraxmaan noo doora.
Aqalka sare, guddoomiyaha guddiga difaaca aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Maxamed Amiin Sheekh, fadlan ila soo dhaweeya.
Sidaas daraaddeed, marka maanta laga hadlayo Galmudug, waa nin aqoon amba fikrad fiican ka haysta, aqoontiisa maadiga ay dhisan tahay, aqoonta dadka iyo degaanka Galmudug, duruufaha ka jiro, waxa la isku haysto, sida lagu soo xalliyey, meesha ay ka wareertay iyo waxa maanta ay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay waa shaksiga ugu habboon oo aan leeyahay maanta nasiib ayuu u heshay Galmudug. Haddii Cabdiraxmaan Odowaaye fursaddaas oo helana, aan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono Galmudug, oo Galmudug cusub oo maamulada jeelkeeda iyo deriskeeda la tartanta, ama laga yaabo qaarkoodba inay dhaafto mustaqbalka dhow, inuu runtii keeni karo. Soomaali fara badanaa ka hadashay xilligii xildhibaanka uu noqday. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada farakudiriska amba asiga yacni xildhibaan la mid ah inuu jiro inuu ma aaminsanin. Deegaankiisii tegey, waxqabad la taaban kara ka sameeyey, ceelal ka qoday, waxbarasho arda u diray, wax fara badan ka sameeyey, ilaa ay haddana bixiyay. Runtii waa shaksi dadka lamidka ah ee kula jira golayaasha ay ka maseyraan. Sideedana dadka marka tale loo dhiibaayo waa inaad taariikhdiisa taqaan, waa waxqabadkiisa inaad runtii aad ka warhaysid. Maanta nin taariikhdiisana haddii taariikh da'diisa loo fiiriyo, runtii meel taariikh le waayo, waxqabadkiisana oo muuqdo. Maantana aan leeyahay runtii Galmudug iyada ayaa u baahan.
Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda ku dhawaaqista musharaxnimada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabatay dalka, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Inta munaasabadda socotay ayaa laga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray, waxaana mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabatay dalka.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo aniga Cabdidheere. Cabdidheere aniga waxaan u leeyahay aqoon gaara oo ka duwan badankiina inta uu leeyahay. Isku meel baan joognay, isagoo ilaa jaamacadaha hadda la tirina intuu ka soo baxay waa isla joognay. Runtii waxaan oran karaa haddaan soo gaabiyo, Galmudug maanta nasiib bay leedahay Cabdidheere inay doorato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Galmudug nasiib bay leedahay, nasiibkaas Ilaahay ha waafajiyo. Waxaan u leeyahayna wax kale maaha, Cabdidheere aqoon baan u leeyahay, aqoontiisa, waxqabadkiisa, kartidiisa. Meeshan waxaa loo baahan yahay maaha reer, maaha shaksi, waxaa loo baahan yahay nin maskaxna leh, waxna qaban kara, rabana inuu wax qabto.
Cabdi Cabdulaahi waa saaxiibkay, waa ninaan isnaqaano, waa reer Minnesota, waa reer Kenya, waa reer Soomaaliya, waa siyaasi. Waxaan rabaa inaan laba kelimo sheego. Mudug iyo Galmudugba, Mudug waa meeshii dhibka Soomaaliyeed ka bilowday. Maantana xalkeedu wuxuu noqon doonaa xal ka saara Soomaali weyn dhibka ka saaru noqon doonaa. Senator Cabdi Qaybdiid maalin dhaweed dhegaystay xaflad uu joogay baan aada uga helo, oo yidhi aniga iyo ra-iisul wasaaruhu saaxiib ma nihin, laakiin waxa uu qabtay lama xaqirayo. Qofka waxa uu qabtayna waa in aan la xaqirina, la sheego. Galmudug waxa dowladdu ka samaysay wax weyn weeye.
Reer Mudug waxay yidhaahdaan warkii hore war baa iga raacay, warkii war iga raac. Waxa weeye maanta o dhan waxaa la leeyahay Cadaado, Cadaado markii Cadaado lagu as-aasay Galmudug, Galmudug waxay jirsatay 14 sano iyo bilay jirsatay. Ogos madaxweynihii ugu horreeyey 2006dii Kaalkacyo lagu doortay, madaxweynaha uu ka noqday, Allah u naxariistee, Ambassador Kimiko ayaa madaxweyne ka noqday. Intii ka dambaysay waa soo luudaysay. Waxay ku midowday markii laga hadlahayo 2015kii, waxa weeye waa midayntii Galmudug ee ma ahan as-aaskii Galmudug. Halkaasaa warkaasaa war iga raacay horta. Waxaan rabaa walaalayaal, runtii murashaxa kan maanta intii laga sheegi karo oo tilmaan laga bixin karo waa laga bixiyey. Haddaan wax badan ka hadla waxay odhanaysaan waa adeerkiis, adeer buu yahaad leedihiin. Marka adinkaan idin talaxaan u daynahayaa meeshaan koobihii maanta nin baa qaaday.
Madaxweyne Cabdi Dheere, sida lagugu codeeyey, annaga baarlamaan aan nahay, gacantaagga laan fiirinaynaa. Majority hadduu codka ku siiya, annaga waa ku siinay, maadaama abwaanka uu ka saxiixay in lagu codeeyo, annagana waxba kama qabno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Siyaasadda sida waxaa la yihahdaa all politics is local. Siyaasaddu waxay kasoo bilaabataa guriga ama dee meesha adigu deegaankaad ku dhalatay. Siyaasadda aniga Soomaaliya maanta waxaan u socdaa Galmudug. Galmudug insha Allah waxay noqon doontaa meel ayadana nabad ku nool, dariskeedana nabad kula nool, dowladdeeda federaalka Soomaaliya walaalsata, garabsata, gacmaha isqabsadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo ka shaqayno, inaan nabad ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dariskeenna iyo Soomaaliya oo la walaaleeyo. Waxaan rabnaa fikir cusub, sida lagu ammaanoo la yidhi waa new generation, new idea. New idea macnaheedu waxa weeye wixii jiray oo qaldanaa in la bedelo, wax wanaagsanna in la soo kordhiyo. Dadka hadda jiilka Soomaaliyeed aan isleeyahay 70% oday baan u ahay, anaa hadda oday u ah. Raggii igu horreeyey oo soo shaqeeyey, odayaasha ahaa oo halkan waddanka soo gaarsiiyey, waxa weeye maanta in lagu soo wareejiyaan mas-uuliyadda. Annagaa kala wareegayna, annagaa diyaar u ah. Kuwa naga yar iyo kuwa mataqaana hadda soo korayana, insha Allah waxaan u diyaarinaynaa waddan nabad iyo barwaaqo iyo sharaf iyo karaamo leh.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland oo warbixin ka dhageystay maamulka dugsiyada gaarka loo leeyahay oo xukuumadda Somaliland cabasho ka muujiyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Kadib cabasho xoogan oo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolada dalka ee Somaliland ay ka muujinayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taasi oo ay tilmaameen inay baalmartay xeerkii ay meel mariyeen golaha baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha Somalilandba, islamarkaasina scholarshipkii ay dowladda Itoobiya ay ugu deeqday ardaydii kaalmaha ugu horeeya kasoo hooyay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, ayaa waxay maanta mar kale ay cabashadooda hordhigeen labada gole ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, islamarkaasina cabashadoodaasi ay si rasmiya ugu gudbiyeen. Kulan saacado socday oo labada aqal ay la yeesheen. Taasi kadib warfidyanada waxaa dibadda kula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mid oo afkooda iyagu ka hadlayey, islamarkaasina si faahfaahsan uga hadlay sababta xilligani keentay inay halkani ku sugnaadaan golahani iyo cabashada ay u soo gudbiyeen waxay tahay. Waxaanay hoosta ka xariiqeen islamarkaasina tilmaameen in xilligan wasaaradda waxbarashadu ay baalmarayso nidaamkii dastuuriga ahaa ee ay ku wada shaqayn lahayeen. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayay fariin u direen ku aadan arrinta cabashadooda. Wasaaradda waxbarashada ayay tilmaameen inay ka noqoto go'aamada ay hore u shaacisay scholarshipka ay dowladda Itoobiya ay siisay Somaliland ay ka cadaalad samayso.
Yahay. Halkan hore waxaanu la kulanay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aanu ka wareysanay arrimo la xidhiidha wasaaraddiisa iyo howlaha ay qabato.
Waxaa kaloo isna taagnaay aan wax ka weydiinay wasiirka xoogaa khilaaf oo isaga iyo dugsiyada privateka ah dhex yimi, taasaan isna wax ka weydiinay. Maalin baan halkan saf kula qaadanay. Maantana waxaa nala joogay madaxdii dugsiyada privateka ah baa nala joogay, iyagana waxaan wax ka weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlayso ama kaga cabanayso, iyaguna waxay ka cabanayaan, issuega ay isku hayaan kuwaas. Iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen.
Maanta halkanna keenay waxa weeye waa cabatin weeye. Cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday, iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matelaya in laga qadiyey. Taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn. Sidoo kale, annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Somaliland ee uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, taana ku shaqaynayna, waxaanu ka cabanaynaa xeer nidaamyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka, taasoo aan u aragnay qodobo muhiim ah oo runtii maadaama aanu nahay dadka ay saamaynta ku leedahay ee hadhow xeerka lagu dhaqayo, contribution ayaanu ku leenahay. Decisionka dowladda iskale, wasaaradda iskale, kuma haysano. Marka waxaanu jecelnahay mar walba in annaga iyo wasaaraddu inaanu isfaham aanu ku wada shaqayno. Waxaanu ku celcelinaynaa oo hoosta ka xariiqaynaa, annagu waxaanu nahay qayb ka mida dalka, manhajka dalka ayaanu ku shaqaynaa, wax kasta oo waajibaada baanu gudanaa, cashuur bixiyayaal baanu nahay. Xaqiiqadeena haddii markaa waxa weeye la baadho waa loo tegi karaa. Waxaanu aaminsannahay cashuurtu inay tahay waxa dalku ku dhisan yahay, waxa ammaanku ku taagan yahay. Haba yaraatee suuragal ma aha inaan anagu cashuur diidno.
Inaanay annaga iyo madaxdayadii inaanu miidiyaha iyo microfoonada iskala hadalnaa inaanay arrin wanaagsan ahayn, aad baanu arrintaa uga xunnahay, laakiinse duruuf baa keentay iyo dan. Iminkana wasaaraddu waa wasaaraddeedii, dowladdu waa dowladdeedii, madaxdu waa madaxdayadii. Qaranku wuxuu u igmaday cid gaaraba ugu igman waxbarashada oo waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Iyadaanu hoos tagnaa, iyadaanu maxaan idhaahdaaye la shaqaynaynaa. Mas-uuliyaddaanu haynaana waa mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada ee qaranka ay u igmanayd qayb ka midaanu haynaa. Waxa isaseega keeni karaana dee mashaakilku noloshuu ka mid yahay. Waxa weeyaan haddaad aragto dad isfahmi waayey, waxaa ku dhex jira dad kale, ama waxaa laga yaabaa ninba dhinac buu wax u fahamsan yahay. Annagu haddaanu nahay iskuullada gaarka ah, waxaa naga go'aana inaanu wasaaraddaasi wasaaraddeedii tahay, madaxdeedii yihiin, ixtiraamayno, sharaf iyo qadarin u hayno. Waxaanu codsanaynaa bikulli taqdiirin waxtiraam in annagana nala wixii ma garanaysaa nalala eego oo nala dhegaysto. Bookletkaa yar ama buuggaa yaree aan hayo waxaa ku qoran, maxaan dhahaa, faafinta rasmiga ah waa dhaqangalka xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah. Maaha waxbarashada dalka oo dhan, waa xeer nidaamiye loogu talagalay dugsiyada gaarka ah oo keliya. Kaasaanu nidhi wixii aan magaranaysaayay duruufta iyo danaha maanta taagan ee ka jawaabi karaynin aynu isla eegno madaxdayadiiyey. Taasaanan mixwarka hadalka iyo idubdhexaadkiisu yahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi heersare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Marko, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadweyne kale ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya si heer sare ah ugu soo dhaweeyey magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Marka ee xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed oo qeyb ka ah deegaanada ay dowladda ka sameysay dib u heshiisiinta ayaa ra-iisul wasaaraha kula hadlay dadweyne isugu soo baxay soo dhaweyntiisa, waxa uuna ugu mahadceliyey sida sharafta badan ee dowladnimo jaceylka ku dheehan yahay ay u soo dhaweeyeen. Mudane Xasan Cali Kheyre oo Marka ku yimid lugtii ugu dambeysay ee socdaalka shaqo ee dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqeyneysaa horumarka iyo daboolidda baahiyaha bulshada ee wax ka qabashada u baahan. Waxa uuna ugu baaqay in magaalada ay ka dhigaan magaalo ganacsiga ku horumarsan oo soo jiidata indhaha maalgashadayaasha. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada Marka ku nool ku ammaanay dhaqangelinta dib u heshiisiinta dowladda ka hirgelisay, midnimada iyo sida sugidda amniga ugu wada qayb qaateen. Wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada wadajirka, isku kalsoonaanta iyo jaceylka si ay u wada gaaraan horumar iyo barwaaqo.
Miinsaad ku saarow Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu xaay, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow, Marka Caddeeyey, Marka Caddeeyey, ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer Marka Caddeeyey, ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo soo celiyey sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay in cidna cabsiin kartaa aanay jirin, cidna aanan ka baqayn, cid aan ka baqaynaa ma jirto inta ay noo joogaan wiilal yaryar oo geesiina oo sharaftooda iyo karaamadooda halkaas tahay. Intay noo joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goosiyiinta, haddii ay qofi aaminsan tahay in madaxda la cabsiin karo, wakhtigaas waa la soo dhaafay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.